Macno wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xogta dagaalka oo aynu ku soo gudbinayno qaybteennan isbedeladii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Ukraine, gaar ahaan dhanka diblomaasiyadda iyo dadaalada lagu doonaya in wuxuu lagaga qabto dagaalka sii socda ee ka dhashay duulaankii Ruushku ku qaaday Ukraine. Ku soo dhowaada barnaamijka.
نرى ضرورة تضافر الجهود الدولية بشكل عاجل للوصول إلى حل سلمي للأزمة، مع ضرورة ضمان سلامة المدنيين.
Duulaanka Ruushku ku soo qaaday Ukraine ayaa waxa uu yahay mid guud ahaan saameeyey caalamka, gaar ahaanna qaaradda Yurub, waxaana socda ololayaal diblomaasiyadeed oo kala duwan oo meelo ka mid ah caalamka lagu qabanayo, kuwaasoo ujeeddadooda guud ay tahay sidii xal waara oo nabadgelyo loogu heli lahaa qalalaasaha halkan ka haloosan. Wareeggii afraad ee wadahadallada Ukraine iyo Ruushka ayaa la sheegay inay isu taageen sababo dhanka farsamada ah, waxaana kulanku ku qabsoomay qaabka video conference-ka, iyagoo ku heshiiyey in lasii wado wadahadallada, daacadna laga aado. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka John Sullivan ayaa magaalada Rome waxa uu isna maanta kula kulmay sarkaal ka socda dowladda Shiinaha, waxaana laga wada hadlay, sidii aynu barnaamijkeenna hore ee saaka ku sheegnay, arrimo ay ka mid yihiin xidhiidhka labada dowladood iyo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Waxaana kulanku magaalada Roome ku dhex maray laba mas-uul oo ay waddamadoodu ku kala duwan yihiin dagaalka ka socda Ukraine, lamana oga dariiqada uu John Sullivan ugu bandhigay wafdiga Shiinaha cadaadiska ay Maraykanka iyo waddamada reer Yurub saari doonaan Shiinaha haddii Shiinuhu uu ka khafiifiyo Ruushka cunaqabataynta la saaray amaba uu dhaqaale ahaan ku taageero si uga soo kabto cunaqabatayntaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinuhuna waxay sheegtay inaan waxba ka jirin hadalhaynta dowladda Maraykanku ay ku sheegtay inay Ruushku ka dalbadeen Shiinaha inay ka caawiyaan dhanka dhaqaalaha. Dagaalka ka socda albaabka qaaradda Yurub oo ah Jamhuuriyadda Ukraine waa ka ku khasbay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jarmalka Olaf Scholz inuu soo booqdo dowladda Turkiga, iyadoo Turkigu ay isku dayeen tan iyo intii bilowga dagaalku dhacay in xal nabadgelyo loo helo xiisadda colaadeed ee halkaa ka taagan. Si kastoo kala duwan yihiin cunaqabataynta la saaray Ruushka iyo xaaladda halkaa ka aluusan lafteeda, ayaa haddana waxa ay ku heshiiyeen oo mar labaad isla qaateen sida ay lama huraanka u tahay in xal nabadgelyo lagu raadiyo xaaladda ka taagan halkaasi, maadaama ay maalinba taxigta sii kordhinayso waxyeelaynta dhaqaalihii caalamka iyo kii dadweynihii gobolka ku noolaa. Ra-iisul wasaaraha Jarmalkuse waxa uu ku adkaystay in dhaqaaq kasta oo nabadgelyo ay tahay in laga qoob qaado amaba sees looga dhigo xabad joojin dhacda. Dhanka golaha amniga oo isaga laftiisu xabad joojin u baahan tan iyo intii dagaalkaasi dhacay, si weyna mowqifyada arrintaasi loogu kala duwan yahay, ayaa kulan waxa uu la qaatay Ururka Nabadgelyada iyo Iskaashiga ee Yurub, ururka oo haatan guddoomiyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Poland. Fadhiga golaha amniga ka dhacayna waxa uu u jeediyey eedeymo aan kala go' lahayn. Waxa uu u jeediyey dowladda Ruushka eedeymaha uu sabab uga dhigay inay Ruushku qaadeen dariiq burbur, iyagoo ku sababaynaya buudhi sheegashadooda iyo dalabaadkooda ay ku andacoonayaan. Iskaashiga iyo dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka ka soconaya Ukraine qayb waxaa ka ah dadaalada kulanka ay magaalada Moosko ku yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Gadar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushkuna Sergey Lavrov waxa uga mahad celiyey Gadar dadaaladeeda ku aadan sidii nabadgelyo looga dhalin lahaa Ukraine. Lavrov waxa uu yidhi dowladda Gadar waxay inta itaalkeeda isku dayeysaa inay dariiqa xalka ku soo celiso dhibaatada haatan aloosan, taasoo saameyn la leh amniga waddamada Yurub oo ay ku jiraan Ukraine iyo Ruushkuba. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda ee Gadar waxa uu yidhi waxa uu halkaa ka caddeeyey mowqifka dowladdiisa ee ku aadan nabadgelyo laga helo gobolka, waxaana uu sheegay inay lama huraan tahay in la taageero dadaalada iyo waanwaanaha nabadeed ee lagu raadinayo xalka, lama huraanna ay tahay in laga shaqeeyo nabadgelyada dadka rayidka, arrintaasoo ay dhinacyada oo dhani door bidayaan.
نرى ضرورة تضافر الجهود الدولية بشكل عاجل للوصول إلى حل سلمي للأزمة، مع ضرورة ضمان سلامة المدنيين.
Dhanka magaalada New Yorkna, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay cabsida laga qabo dagaal dhanka nukliyeerka oo dhaca, waxaana uu sheegay in hay-adda Qaramada Midoobay ay ku kordhisay sanduuqeeda gargaarka 40 milyan oo dollar Si looga hortago dhibaatooyinka ka dhalanaya dhanka qaxootiga, gaar ahaan kuwa haatan ka dhashay qaaradda Yurub, iyadoo mar kastoo xaaladda colaadeed iyo dagaaladu ay sii kululaadaan ay dhibaatada dhanka bani'aadamnimaduna sii kordhiso. Maalintii 18aad ee dagaalka ka holcayay Ukraine, magaalada Kiyef ee caasimadii waxay la kulantay duqeyn dhanka dhulka. Inta badan meelaha la duqeeyey waxaa lagu sheegay inay yihiin goobo ay dad rayidii degan yihiin, halkaasoo qaarna ay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmay. Dhanka gobolka Donetsk ee ay gacanta ku hayaan kooxaha fallaagada ama goonigoosadka reer Ukraine ee Ruushka raacsan ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof, 28 kalena waa ku dhaawacmeen, kadib markii ay ciidanka Ukraine ku garaaceen gantaalo kala duwan, iyadoo mid ka mida gantaalahaasi oo ku dhacay gudaha magaalada Donetsk uu geystay khasaare ballaaran. Waana duqayntii ugu horreysay ee ay ciidamada Ukraine ku sameeyeen gudaha magaalada Donetsk tan iyo sannadkii 2014, iyadoo gantaalaha noocana ee ciidamada Ukraine ay macnaheedu tahay inay hadhowna gaadhi doonaan oo lagu duqayn karo haddii dagaalku sii xumaado gudaha magaalooyinka Ruushka iyo sidoo kale magaalooyinka Jamhuuriyadda Belarusiya ee ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushku. Waana isbeddel cusub oo ku soo kordhay dagaalka. Meelaha kale ee la duqeeya waxaa ka mid a bangiga guud ee maamulka goonigosadka ee ku yaala magaalada Donetsk iyo weliba xaruntii maamulka ee gobolka, waana.